Wasiirka Awqaafta iyo Diinta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka furay magaalada Burco tababar kor loogu qaadaya aqoonta shareecada Islaamka oo ay ka faa'iidaysanayaan arday ka kala socotay tuulooyinka iyo degmooyinka gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh. Waxaa soo qabanqaabisay mashruucan islamar ahaantan fulinaysay Jamciyat Annuhuud Altacliimiy Alkhayriya ee magaalada Burco. Guddoomiyaha Jamciyat Annuhuud, Dr Faysal Maxamed Cali, iyo ku-xigeenkiisa Dr Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa sheegay inay ugu talagaleen inay mashruucan ka faa'iidaystaan 30 arday oo muddo 30 maalmood oo lagu bari doono inta ugu muhiimsan arrimaha shareecada Islaamka.
Barnaamijku waa barnaamij loogu talagalay ummaddeennan muslimka ah in jahliga lagaga kor qaado oo ay soo wada gaadhaan mustawe qof kastaaba aanu jaahil ka ahayn waxyaabaha waajibka ku ah ee maalintii iyo habeenkii uu gudanayo iyo caqiidadiisa. Oo jamciyaddu ay dejisay waxay ugu tala gashay wejigiisa koowaad inay ku bilowdo 30 arday oo laga soo xulay gobollada Daadmadheedh, Togdheer iyo Saraar. Waa ardaydaa idin hor fadhida, waxaanay fadhihi doonaan 30 cisho oo la doonaya inay barnaamijkaa xifdiyaan, siduu yahay ay u xifdiyaan. Waxa loo diyaariyey hoygay degi lahaayeen iyo cuntaday cuni lahaayeen.
Wasiirka Awqaafta iyo Diinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay wasaaraddiisu taageero siisay mashruucan, ayaa ku tilmaamay mid loo baahnaa oo wax ka bedeli doona aqoonta diineed ee bulshada.
Walaalayaal, waxaa Ilaahay ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay ii soo fududeeyey oo aan idinka soo qayb galay maanta seminaarkan amba aqoonsweydaarsigan amba maaragtay nadwadan tacliimiga ah. Runtii in dadkaa dad laga soo kaxeeyo oo dib diintii loo fahamsiiyo, diintii dib ugu celiyaan dadkii oo dhaqankii wanaagsanaayay iyo shareecadu waxayna faraysay gaarsiiyaan, fursad fiican oo qaaliya ayay tahay runtii. Qurxintiisana waxaa ka mid ah maanta oo mahadnaqna aan uga soo jeedinaya halkan inay maamulkii dowladeed ee maanta gobolka ugu sarreeyey inay maanta halkan ila fadhiyaan, iyagoo diinta Ilaahay u hiilinaya, iyagoo maxaan ku dhahay culimmada isgarab taagaya, iyagoo maxaan ku dhahay dadka wanaagga ka shaqaynaya oo ka caawinaya. Waxaan runtii kusoo koobayaa inay inoo furan tahay seminaarkii iyo maxaa duruustii qiimaha badnayd inoo furantay oo ay culimmadu insha Allah ka faa'iideyn doonaan ayaan halkaa kusoo koobayaa. Wajazaakum Allah khayra.
Waxaa munaasabadan oo ka dhacday masaajidka Xudayfa, xaafadda Hodan ee magaalada Burco, sidoo kale ka soo qayb galay kusameyaasha maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee gobolka Togdheer, xoghayaha gobolkaasi, culamaauddiin iyo marti sharaf kale. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.